Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadda Dahabshiil Group sidai caadada u ahaydba galabta waad arkaysaan inay ka soo jawaabeen wixii maaragtaa dhibaato ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo dadkan reer Hiiraan ku dhacay maanta. Waad arkaysaa ayay ka xanuunsadeen, walaalahoodayna u soo gurmadeen, waxayna ku bixiyeen deeq lacageedoo gaaraysa $120,000, taasoo loogu iibin doono raashiimo kala duwan sida bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid oo u dhiganta 3000 oo qoys in lagu quudiyo dadkaasoo kala degan ilaa axwaali 40 tuulo oo ku teedsan magaalada Beledweyne u kala qaxay, ayadoo isu socodka uu liito oo aad arkaysaan sida galabta ay hadda wariyaashu ku soo gaareen goobtan oo qaarkood cagafyo lagu keenay. Waxaan jecelnahay inaan annagu Ilaahay iidankiisa aan ka jawaabno sidii aan ku gaarsiin lahaynba dadka walaalaheena, maadaama shirkaddu ay ka damqatay ay u soo gurmatay. Iyagana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Bishii Ramadaana la gelayaa, dadkaani waa dhibaataysan yahay, way kaalmo weyn bay u noqonaysaa, waana deeq wanaagsan. Dahabshiilna weligeedba siday u ahaan jirtay markii ay dhibaatooyinkan oo kale ay dhacaan inay u soo gurmato, sida fatahaadaha biyaha webiyadu markay soo baxaan, abaarahoo kaleeto, xagga caafimaadka, sidaasoo kaleeto maaragtaa jidadka, wax badanay ku taakulaysaa dadkeeda. Marka waad arkaysaan, Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa sida meelaha lagu soo barakacay Ceel Jaalle iyo Janta Kundishe iyo meelaha ku teedsan magaaladoo kaleeto, dhinacyada webiyada dhinacyadiisoo dhanba sidaan wax ku gaarsiin lahayn inaan gaarsiino. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Alcaalamiin. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaarsiiyeen Dahabshiil Group. Markii biyihii fatahaadda ahaa ku dhufteen magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka ku xeeran oo aan qaylo dhaaminay dadka odayaasha iyo dadka maaragtay ee maamulka, Dahabshiil Group waxay noqdeen dadkii ka soo jawaabay hor iyo horraantiiba 3000 oo qoys oo 40 tuulo oo magaalada Beledweyne ku xeeran. Insha Allah way ugu tala galeen inay 3,000 oo qoys loo qaybiyo. Ayaan waxaan hadda bilownay maanta qaybintii ugu horreysay ayaan waxaan ka bilownay magaalada Beledweyne gudaheeda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mar waliba oo ama masiiba dhacdo ama dhibaata dhacdana Dahabshiil waa noo soo gurmadaan, dhibaatadaas waa nagala qayb qaataan, wixii ay kari karaan markaas dadka Soomaalida taraan. Sidii ay marka yeeli jireen oo aan ka filayn oo aan ku naqaanay dariiqii horey mareen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidaas inay mar walbaba dadkooda iyo dalkooda u garab taagnaadaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahaa ku mahadsan. Waxaa noo keenay Dahabshiil. Kuwa kalena inay ku daysadaan ayaa la rabaa. Dadka soo barakacay oo dhibaataysan oo walaalahooda inay ku daysadaan ayaa loo baahan yahay. Maadaama ay noo keeneen Dahabshiilna, Allah kor u dhigaan leenahay. Waxaa nala soo gaarsiiyey sokor, bariis, saliid, sokor iyo bur iyo saliidaa nala soo gaarsiiyey. Ilaahay ayagana wax khayr qaba ha siiya, annagana sidoo kaleento dad walaalahooda oo dhibaataysanaan ahayn intaasayna soo gaarsiiyeen. Shirkadaha kalena ha ku daysadaano.
Dahabshiil horta aad iyo aad waxaan ugu ammaanaynaa in yacni siday wax u qabanaydo ama yacni ay wax u bixi haydo, waa aad iyo aaday u mahadsan tahay. Waana dalkeedii, waana dadkeedii, mahaddaasu ha ka gaarto.